Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararkooda ugu waaweyn aan caawa idiin hayna. Waxaa ka mid ah ciidamo Itoobiyaan oo gudaha u soo galay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan dowladda Soomaaliya maanta ciidamo waxa ay geysay magaalada Beled Xaawo. Xaalka Beled Xaawo caawa iyo dhaqdhaqaaqyo laga soo sheegayo halkaasi ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Warar kale aan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidamada Gorgor iyo Haramcad oo degay deegaanka Goobweyn oo 15 kilomitir u jira Kismaayo. Halis uu caawa wajahaya Axmed Madoobe iyo faahfaahino ku saabsan wararkaas ayaa daawo doontaan. Waxaa kaloo aan idin haynaa dhaqdhaqaaqyo caawa laga soo sheegayo duleedka Kismaayo. Qodobadaas iyo waxyaabaha kale nagu soo kordha ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa, balse saaxiibayaal, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka Kilka Media si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Haddii aynu ku bilowno, ciidamo ka tirsan Itoobiya ayaa gaaray duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kuwaasi oo ka soo baxay degmada Doolow ee gobolka Gedo. Waxayna hordhac u yihiin ayaa laleeyahay ciidamo la diyaarinayo, islamarkaana loogu talagalay in la dejiyo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wararkii ugu dambeeyey caawa laga helayo duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in ciidamadan Itoobiyaanka ay saldhigyo ay ka samaysteen duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Macluumaad la helay ayaa sheegaya in ciidamadan Itoobiyaanku ay ka war heleen kadib markii maanta laba diyaaradood oo sida qumaatiga u kaca markii ay tageen Beled Xaawo ay dhaqaaqan militari ay ciidamada Itoobiyaanku halkaasi ay ka sameeyeen. Caawa waxaa lasoo sheegaya in xaaladdu ay khasan tahay, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in ciidamo kale oo Etoobiyaana maalmaha soo aadan ay soo gaari doonaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka dejisay diyaarada siday hub, taasi ayaana keentay in ciidamo Itoobiyaan ah ay maanta soo gaaraan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xaaladda ayaa markan waxay u muuqataa in Itoobiyaanku daandaasi xoogan ay ku sameynayaan shacabka ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta diyaaradaha qumaati u kaca iyo ciidamo ay ka degeen degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi oo maalmaha laga dareemayey dhaqdhaqaaqi ciidan. Ilaa waradi xilkas ah ayaa waxa ay sheegayaan in ugu yaraan laba diyaaradood ay ka degeen saldhig loo yaqaano UK ay ciidamada xoogga dalka ay ku leeyihiin degmada Beled Xaawo. Wararka ayaa intaa ku daraya in diyaaradaha sidoo kale ay la socdeen saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada xoogga oo halkaasi tegey hogaaminta golof ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan halkaas ay ka sameyn doonto, kaas oo ka dhan ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidii looga hortegi lahaa dhaqdhaqaaqa ciidamada Itoobiyaanka. Beled Xaawo ayaa waxaa haatan si buuxda u maamulaya ciidamada dowladda kadib markii dhowaan ay is soo dhiibeen ciidamada maamulka Jubbaland ee ku sugnaa degmadaasi. Arrintan ayaa qayb ka ah qorshe ay dowladda federaalku kala furayso maamulka uu hogaamiyey Axmed Madoobe, waxaana hadda isku sii fidinaysaa gobolka Gedo. Horey dowladda Soomaaliya ayaa ciidamo badan waxa ay u geysay aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, iyadoo halkaasi si buuxda u maamulayaan ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Xaaladda ayaa u muuqataa inay kasii darayso, iyadoo dowladda dhexe ay isku dayeyso in gebi ahaanba meesha laga saaro maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhaqdhaqaaqan laga soo sheegayo degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo duleedkeeda ay wadaan ciidamada Itoobiyaanka ayaa sidoo kale waxaa lasoo warinaya in dowladda Soomaaliya iyaduna ay qaadayso tallaabooyin hor leh, kaasi oo loogu hortegayo dhaqdhaqaaqyadan militari ay wadaan ciidamada Itoobiyaanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa in beri magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ay geyso ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya si looga hortago dhaqdhaqaaqan ay wadaan ciidamada Itoobiyaanka. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka safray Muqdisho, waxa uu gaaray magaalada Ankara, waxauna halkaas uu kula kulmi doonaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, maadaama ciidamo Itoobiyaan ah xilligan dhaqdhaqaaqyo ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolka Gedo. Waa dhabarjab weyn oo markan usoo hooyatay madaxweynaha Soomaaliya iyo fadeexad weyn uu dulhooganayo madaxweynaha Soomaaliya, maadaama ciidamada Itoobiyaanku dhaqdhaqaaqyo xoogan xilligan ay ka sameynayaan qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.
Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal badan ku bixinaysa sidii ay kaga hortegi lahayd dhaqdhaqaaqan xooggan ay wadaan ciidamada Itoobiyaanka, maadaama dhowaan la filayo in bishan dhammaadkeeda ciidamada Itoobiyaanku ay ka baxaan qaybo ka mid ah Soomaaliya. Balse iskabadda waxa ay markan ay sameynayaan in ciidamada Itoobiyaanku ay daandaasi xooggan ay ku sameeyaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ciidamo dheeraad ah ay keenaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Xuduudda uu la wadaago Soomaaliya Itoobiya waxaa lagu arkayaa ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Itoobiya oo halkaas dhaqdhaqaaqyo xooggan ka sameynaya, iyadoona lasoo warinayo in xaaladdu ay marmar ka dambeysa ay kasii darayso. Waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay isku dhacaan. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa in ciidamada Itoobiyaanku ay garab ay siinayaan hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka go'an inay qaado tillaabooyin ka dhan ah ciidamada Itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya gobolka Gedo. Ciidankan Itoobiyaanka ee soo gaaraya gobolka Gedo, gaar ahaan caawa degay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, ayaan la ogeyn tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ciidamo kale la filayo kuwa Itoobiyaan ah inay soo gaaraan maalmaha soo aadan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dowladda Soomaaliya ayaa laga sugayaa inay jawaab cad ah ka bixiso ciidamadan Itoobiyaanka ee kusoo qulqulaya qaybo ka mid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, oo hadda saldhigyo ka samaystay duleedka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Itoobiyaanka ayaa maalmihii ugu dambeeyey la arkayey iyagoo wata gaadiid dagaal iyo hubkooda iyo ciidamo fara badan inay kusoo daagureynayso qaybo ka mid ah xuduudda Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale dejinaysa qaybo ka mid ah gobolka Gedo. La arki doono tillaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya marka laga reebo cambaareynta ay u jeedinayso ciidamada Itoobiyaanka iyo sidoo kale guud ahaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya, islamarkaana ay ku eedeynayso inuu daandaasi uu ku wado Soomaaliya. Dhinaca kale, deegaanka Goobweyn ayaa waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi la geeyey. Waxaana la xaqiijinayaa in deegaanka Goobweyn 15 kilomitir dhinaca waqooyi uu kaga beegan yahay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dhaqdhaqaaqan xooggan ee ciidamada xoogga ay ka sameynayaan Goobweyn ayaa markan waxaa la leeyahay waxaa suuragal ah waa dhibaatadii ugu weyneed uu markan uu la kulmayo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Goobweyn waa deegaan magaalada Kismaayo u jira 15 kilomitir dhinaca waqooyi, waxaana mara dhulbaraha caalamka. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qadiimsan Jubbooyinka. Sidoo kale waxaa mara webiga Jubba, kaasoo biyaha ku shuba badda. Markan waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay gaartay guushii ugu horreysay, maadaama meel 15 kilomitir u jirta magaalada Kismaayo ay ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen, islamarkaana xilligan caawa ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka, iyadoona sidoo kale lasoo warinayo in dhaqdhaqaaq xooggan laga dareemayo magaalada Kismaayo duleedkeeda, kaasoo ay wadaan ciidamada Jubbaland. Xaalka markan wuxuu u muuqdaa in cabsidii ugu xumeed markan ay soo wajahday hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, maadaama ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegeen deegaanka Goobweyn. Tani waxay ka dhigan tahay in Axmed Madoobe markan uu ku daayey, maadaama sida ay sheegayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda, Goobweyn waa meel muhiim ah, waxa ayna halis u tahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Laakiin Axmed Madoobe ayaa caawa amar bixiyey, kaasi oo ku aadan in la weeraro ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee la wareegay deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena deegaanka Raskamboni dagaal toos ah lagu qaado si looga hortago duulaanka markan dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in magaalada Kismaayo ay ku soo qaado, islamarkaana ay doonayso inay ku qabato hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.